Waa aabbaheed oo 80 sano jira, ninkii iyada qabay baa sidaa u galay madaxiisa. Halkaa waxa kaga taal waa bir madaxa looga jebiyey. Ninka aabbaheed nooca u galay bay caawa sariir la jiiftaa oo ay la raaxaysanaysaa. Aabbaheedna halkaasuu derbi yaallaa oo ummad kale oo Soomaaliyeed ay mucaawanad u sameynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo beeshka aan ku leenahay Facebook ee isla Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad iyo aad u argagax badan. Gabar Soomaaliyeed, aniga Soomaali maba dhihi kara taase, oo aabbihii iyada dhalay oo 80 sano jir ah u gacan qaaday. Ayada iyo ninkii qabay intay iskugu tageen bay bag iyo xabad ka tumeen. Gurigii lagu dhalay iyada oo lagu barbaariyey baa lagu guursaday. Ninkii ku guursaday iyaduna waxay iskugu tageen aabbihii oo noocaasay u galeen. Waa u malanaya inaad arkaysaan aabbo madaxa ayaa saa u dilaacan. Bir inta qaatay wiilkuu sodoga u ahaa weeya, inta bir u qaatay buu saa u kala dilaaciyey. Iyadiina inta garab ku siisay bay alwaax inta qaadatay aabbihii dhabarka kaga dhufatay. Mashaqada bal arrintaana dhan u wada baryahan waxaan ku mashquulsaneen heblaaya video laga duubay iyo heblaaya inta ka baxdaye, mucjisadaana way jirtaa. Waxaan leenahay, xaggee wax ka khariban yihiin? Xaggee wax laga dhaqaaqi laayahay? Xaggee wax ka socon laayihiin? Waalidiintan iyo maxaa isku diray? Maxay ahayto awlaaddan maxaa isku diray? Ayaan dhowatay ahayd magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay askari Soomaaliyeed baa wiil isagu u dhalay halkaa xabad madaxa oga dhuftay. Wiilkaa khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo aayadii aabbihii uu qabay awgeed ayuu xabad ogu dhuftay. Sideba aniga gabar aan qabo aa ugu jaqjaqleen kartaa? Aabba, anigu meel ma aadi kari, lacag ma haysti aan meel ku tago, guri ma kiraysan kari, shaqo ma haayo. Waayahe almiino guri ii kire aan kaa guure, ayuu wiilkaas yiraa layidhi. Islaantuna way ku dirdiraysa odayga, waxay dhihaysa ninkan waa dhibi, xabad inta soo qaatuu dilay. Haddii halkaa ay taagneed sheekadu, maanta waxay maraysaa gabar. Gabdhaha waxaan ku tirinayna markii hore in ay ka naxariis badan yihiin ragga, wayna ka naxariis badan yihiin oo waa xaqiiq oo way jirtaa. Hal iyo dhif xunna way iska jiraan oo xaafad walbaaba qof xun waa laga helaa, laakiin xumaatadu inay heer intaa la eg gaarto, aabbihii ku dhalay, Ilaah baan kugu dhaariyey, oo waayeelka aad aragtaan oo muuqaalkiisu idin muuqda ah, 80 sano jir, halkamay 80 sano ku taala, 80 sano ayuu jiraa aabbahaas. Halkii la doonayay in isaga la koriyo oo ay gacan ku qabato, ilaa noloshan maanta ay ku nooshahay oo ay ku kibirtay oo ayada iyo midkan qababa ay ugu heshiiyeen in aabbaheed ay nooca ugu galeen. Isagu haddii uusan joogi lahayn, Allah ka sokow, noloshaa ma aysan soo gaari lahayn. Tii oo dhan kuma aanay xisaabtamine, noocaas ayay u galeen oo odayga maanta derbi ayuu yaallaa. Isla markaasina dad Soomaaliyeed ayaa u maciinay oo muuqaalkaa ka soo duubay. Innagu waan isku soo laaban doonaaye, bal muuqaalkaa aabbaha Soomaaliyeed sida uu u galay wiilka uu sodoga u yahay iyo gabadhii isagu u dhalay, bal ila daawada.
Oday waayeel oo taqriiban 80 sano jir ah, waxaa naloo sheegay gabadhiisii uu dhalay iyo wiil qabay, sida naloo sheegay inay dileen oo ay guriga kasoo ceersadeen. Waa waayeel dabcan, waa soo fiirin doonaa walaalayaal, waana arrin aad dabcan looga argagaxo markaa fiirisid. Bismillah. Waa adeer, maxaa kugu dhacay?
Gabartey ninka qabo aa igu dhufta bir tan, bir waay.
Haye. Waa gar.
Halka dhiig oo iga baxay. Musluna ii dhaqay. Musluna wimidaa iiga dhaqay. Dangala lamaad adoogii gabarta qabi yaa birtii u dhuftay.
Waa gartay.
Adoogii birtii oo kaas igu dhuftay. Gabartaas qabaa. Makasti dangala lamaad gabartan doonkana iga dirshi.
Waa ku dishay.
Doonkana igu dhow iyo garabka.
Gabadhan adaa dhashay, gabadhan.
Way dishiwiyeen.
Gabadhan adaa dhashay. Marka waa ka dhiig, waa ku
Dhiiga dhanka dhangaska hoore.
Waa nasiib darro halkii ugu dambeysay wallahi. Maanta aabbahaagii dunida kuu joogay, maanta ninkii adig ku qabay inaad ku garab siiso aabbaha inuu sidaa bir ugu garaaco, madaxa oga garaaco weliba.
Waxay ugu talagaleen in nolosha ay dhaafiyaan, laakiin xag alluu ka nool yahay, xag alle ayuu ka nool yahaye. Waxay ugu talagaleen in nolosha ay dhaafiyaan oo ay duugaan oo ay soo dhaafiyaan ayay ugu talagaleen, laakiin saacaddiisa ayay wax ka dhimanayaan. Inuu sii noolaado oo maanta muuqaalka laga soo duubo oo bulshada Soomaaliyeed ugu cabanayo in gabadhii isaga uu dhalay iyo wiilkii sodoga u ahaa inta iskugu tageen ay nooca u galeen ayaa qorneed in bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago. Ee ayagu waxay ugu talagaleen in nolosha ay dhaafiyaan oo u dhintaba. Sodogii, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, aad gabadha ka qabtay ee maanta waalidkaaga ahaa, sidee kuugu soo dhacdaa oo qalbigaaga iyo maskaxdaada ugu soo dhacdaa inaad intaa bir qaadato madaxa oga garaacdo? Xitaa meel kale lugaha kagama dhufan, gacmaha kagama dhufan, halkaa maaragtay maskaxda halkaa ayuu kaga garaacay. Gow gow, waa tasaa inta u kala dilaacday. Waxa waaye aad aragteen noocuu odaygaas yahay. Maanta marka gabadha aabbaheed oo waalidkii iyada dhalay ah noocaa u gashay, talow ninka u naxariisan doona waa ninkee? Ninka naxariis u muujin doona waa ninkee? Ninka maanta jacayl rasmi ay ka heli doonto waa ninkee? Wallaahi intaa yartee uu ku dangaarayo, yaa intaa yartee uu ku dangaarayo maahan inuusan ninkaasu dan kaleyn. Waayo aabbahagii jirkiisa aa ka soo go'day in uu nooca oola dhaqmo, adigana aad u sii ahaato xaas, waa damiir xumo iyo liidnaan halkii ugu dambeysay waay. Halkii la doonaya inay garab istaagta aabbaheed oo ay tusiso in ay tahay gabadhiisa, isagana ay runta u sheegto, ayay isagii garab ku siisay in aabbaheed uu sii dilo. Hadhow markii la dayaco oo intuu shan iyo lix caruura ka dhalo halkaa kaga dhaqaaqo oo mid kale ku aguursado, qofka ugu horeeya ee baraha bulshada inta soo fadhiisato ooyi doonto ayay noqonaysaa. Waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey: wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaa horey u geysataan ubaad helaysaan. In kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharan fa shar. Waxaad hormarsatay ubaad helaysaa. Cuquubadaas way ka soo bixi doontaa, mar aanan fogeen bay weliba ka soo bixi doontaa. Dad baa maanta aabbo, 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 inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal aabbihii ku dhalay oo dhacaankiisa aad ahayd, dulli wax magarta ah inaad ku sii garab istaagto, adigana dulliyad kale unbaa tahay. Markaas damiirkaasu intuu ka yimid, suu jirkaagu kuu siinayaa dacaankii aad ka timid in maanta aad u gacan qaaddo isagii, ama aad garab ku siiso ninkaaga, aad ka ogolaato inuu usii gacan qaado dilo aabbaha? Sideebuu damiirkaasu kuu siin karaa gabadhay? War mucjisaa dhacday wallahi, sidan waa mucjiso, waa dhimasho wallaahi. Muuqaalkaas markii aan baraha bulshada ku arkay, aad iyo aad iyo aad buu wallahi ii damqay.
Gabartaas qabaa. Gabartey ninka qabo aa igu dhufta bir tan bir waay. Halka dhiig oo iga baxay, musluna ii dhaqay.
Gabartey wiilka qaba ayaa bir iga dhufto yiri, bir bir alla kaa dhig, bir ayuu iga dhufto yiri, halka dhiig iga baxayna muslimkaa iga dhaqay. Jugtuu isaga u geystay waaba muuqataa ee nudurta qarsoon ee iyadu u geysatay baa kasii daran.
Adoogii gabarta qabi yaa birtii u dhuftay.
Waa gartay.
Adoogii birta oo kaas igu dhuftay gabartaas qabaa. Makasi tagala lamaad gabartan doonkana iga dirshi.
Waa ku dishay.
Ul doonkana igu dhow iyo garabka. Way dishuuyeen. Dhiiga dhan kan dhan iska hoori.
Wax la yidhaahdo talo afkanaga kuma jirto wallahi. Wax la yidhaahdo lama yaqaan, wax la yidhaahdo lama yaqaan. Halkii aabbaheed ay ka garab istaagi lahayd bay ninkeedii ku garab siisay aabbaheed inuu madaxa kaga dilaaciyo bir. Haddii xitaa iska dhuuma lahayd waxbay ahaan laheede, inta alwaax soo qaadata bay aabbihii haddana ayadiina ay kusii garab siisayo ay aabbihii dhabarka kaga sii garaacaysaa. Walaalayaal, muuqaalka arxandarrada ah ayaan doonayay inaan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo. Ninkaa odayga aniga baraha bulshadan ku arkay, wax telefon lambar ana kama hayo. Kolley qof allaale qofkii lambarkiisa haya oo telefon lambarkiisa meel ku sheegi karo ama meel lagala xiriiri karo dad aamin ah, waxaan jeclaan lahaa in ay nala soo xiriiraan si aan u caawino oo bulshada Soomaaliyeed aan ugu bandhigno. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ba xaq soora ah.
Ilaahay baa xaq soora ah, Ilaahay baana subxaana wa tacaala xaqiisa sugaynaa biidn illahi alkariim. Intaa ka badan muuqaalka maba sii wadi karee. Intaan mar kale isku soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.